Odayaasha dhaqanka beesha Direed oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa taageeray xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Odayaashan ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay codka kalsoonida siiyaan wasiirada magacaaban oo labada bishan lagu dhawaaqay.
Waxaan taageeraynaa oo hambalyaynaynaa xukuumadda uu dhisay, waana soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa. Fariinta labaadaan diraynana waxay tahay baarlamaanku inay ansixiyaan xukuumaddaas. Waa dareemaynaa, waanan ognahay dad badan inay dhaliilayaan oo ay iska dhexlaayihiin, ama ha ahaato inay ka maqan yihiin, ama ha ahaato inay wixii ay u baahnaayeen wax ka mida ka maqan yihiin, ama mala awaal kaleba ha iska ahaato. Sidaa darteed wax kasta Soomaali wax badan baa ka qaldane, waxbaa la isku geygeynayaa, waxbaa la yabyabayaa. Sidaa darteed inaad taageertaan oo ansixisaan xukuumaddaas.
Waa aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa golaha wasiirada ee cusub iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaba. Soo dhowaadaanu leenahay, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay.
Haddii aanu weynay Soomaali, dee qayladeedii aan maqli weynay taageero badan, Soomaali annagaa curad u ah, curadkii Soomaaliyeed baan nahay. Maadaama aan curadkii Soomaaliyeed nahay, annagaa hambalyada ugu horreynayna. Soomaalida waxaan leenahay jidka aan marray inay maraan baan rabnaa. Xildhibaanana waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan oo ay dowladda maalinba nin baa dee lasoo xulayaa, beri baasha laguma wada dhammaanayo, dadkana ma wada qaado, wasiiradu waa iska kooban yihiin, inama wada qaado, laakiin ciduun bay ku dhacaysaa. Cidda ay ku dhacda in loo haneeyo, berrina mid kalaa qaban doona, maantana mid baa ah.
Waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa annagoo afka dhaqanka beesha Direed ku hadlayna 275-ka xildhibaan inay dowladda si deg dega u ansixiyaan. Soomaalina waa nala wada mid, dalkuna abaaraa ka jiriyo duruufo.
Xukuumadda uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in la taageero oo taageero loo muujiyo, oo aynu ka codsanayno baarlamaanka inay dhammaantood 275-ka xildhibaan inay ansixiyaan ayaanu ka codsanaynaa. Haddaanu nahay beesha Direed, waa in la iskarab taago oo la taageero. Waanaan soo dhoweynaynaa xukuumadda, waanaan ku qanacsannahay haddaanu nahay beesha Direed.
Haddaanu nahay beesha Direed, annaga oo xagga odayaasha aada uga dulman, dowlad kastoo timaadda saxeexayaasha kale waxay ku hurdaan, gawaadhina waa wataan, hudheellana waa hurdaan, kuwa iyaguna waa lugayaan. Intaa waxaanu u sheegaynaa Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka ogaa oo 5 sano waanu waddada maraynay nagu arkayey, shantii sanuu dabadda joogay. Waxaan leenahay madaxweyne, odayadii halkii bay weli marayaan dariiqii dheeraa. Intaas waa cabaatinka odayaasha. Xagga dowladda aad soo dhisteen, aad soo dhistay Xamse Cabdibarre, haddaanu nahay beelweynta Direed waxaanu u taageersannahay si mugle, waana hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Baarlamaankana waxaanu ka codsanaynaa coronavirus iyo xanuun kaloo furuq lagu sheegayey iyo duray iyo abaar iyo shuban iyo colaad dalka waxa haysta waa garanaysaan. Ninka maanta yidhaahda dowladdu horu dhaqaaqi mayso, waxaanu leenahay dowladda ha la taageero, si muglena ha loo ansixiyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.